Wuxuu hortiisa soo fadhiisista marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo degay: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayudahirakum tadhiira. Inamaa waxba kale ma jiraana, yuriidullahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba cankum rijza, qurunka iyo wasaqda shaydaanka inuu idinka tirtiro, ahlalbeyt, nabiga ahalkiisa beytkiisiyo, wayudahirakum, inuu idin daahiro doona, tadhiira. Markaasuu soo qabtay, markaasuu wuxuu yiri Faatimo iyo Cali, Faatimo iyo Cali iyo Xasan iyo Xusein uu soo qabtay, inta soo fadhiisiyey. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma haaulaa'i ahlu beytii faadhib canhum arijza wadahirhum tadhiira. Ilaahu wasaqda ka bi'i, waa kuwan ahlu beytkaygii, Faadima iyo Cali iyo Xasan iyo Xusein waayo. Faahimuun antum? Allaahuma haaulaa'i ahlu beyti. Markii la yidhi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil najcal lacnat Allaahi cala alkaad. Yahuudda hadduu la habaartamayna, wuxuu yidhi Xasan iyo Xusein iyo Cali iyo Faadimo uu soo fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi, uu soo fadhiisay, faqaala: allaahuma haaulaa'i ahlu beyt, waa kuwa ahlu beytkaygii. Yahuuda ha timaado. Yahuud waxaa la yidhi cilmi la'aan uma dhumin, cilmigay ku cilmi kibiray ku dhumin iyo ku cilmi kale. Wallaahi haddaan la habaartano looga tegi maayo calaa wajhi lardi, dhulka korkiisa hal yahuudiya beriga kadib lagu arki maayo. Yihiin nimanka la habaartami mayno, wax artoo kale sheegay yihiin, aniga kula habaartami mayna. Intuu yimid nabigu wuxuu soo qabtay Xasan iyo Xusein oo labada cajir ku fadhiisiyey. Markaasuu yiri: man axabani, aniga ninkii jeclaaday, wa axabba haadayni, labadan cunugna jeclaaday, wa abaahumaa wa ummahumaa, aabbahoodii hooyadoodna jeclaaday, kaana rafiiqii fi ljanna, kaana macii fii darajatii fi ljanna, anuu jannada derajadeyda ila joogahaw. Xubu aala beyti rasuulillah. Walidaalika Busir wuxuu leeyahay: aala beyti nabiyina fu'aadi laysa yuslihi cankum tasaaw, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man aala beyti nabiyi ina fu'aadii laysa yuslihi cankum tasaau, rabbi salli cala xabiibi Muxamed wacala alaali man aala beyti nabiyi dibtum fadaaba almadxu lii fiikum wadaaba arrafaau, rabbi salli cala alxabiib Muxamed wacala alaali man hum sutumu nnaasa bituqaa wasiwaakum sawaddathu lbaydaau wasafraau, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum aghniyaau nazaahatan fuqaraa'un culamaa'un a'immatun umaraa'u, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum aghniyaau nazaahatan fuqaraa'un culamaa'un a'immatun umaraa'u, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum. Sala allahu calayka yaa xabiibi yaa rasuula Allah. Aalu beytka Ilaahay waa kuwan salaadu la'aantaa ku adoon ku sallinin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Salaadu ansixi mayso inaad aalu beytka ku sallisa maahane. Baaraka allahu fiina wa fiikum. Marka aalu beytka waa siinaynaa khatimka iyo khitaamkan ayaan siinaynaa, hadhowna waa ka duxa dalbaynaa insha Allahu. Waxaanu gudbaynaa marka sii.